Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii lagu soo dhawaada saaxiibada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Caawa waxaan joognaa magaalada meesha ugu shidan. Waxaan fadhinaa meesha lagu shido marka aad rabtid inaad baabuur raacdid oo daalan tahay oo kaleeto, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay qof shaqeeyo, kule intaas lema waa baabuur raacdo oo dad kala raacayo. Marka baashaal raaca, baashaal.
Baashaal u socdo, Nin iska socdo baabuur raaca.
Okay, nin iska socda intaba. Waxaan rabnaa marka intaan barnaamij gudagelin, hay adoore, maxaa leedahay asxaab?
Asxaab, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Marka caawa wallaahi waa annagu
Qisa ay ku dhacday.
Wallaahi abadan kama
Caawa Sheekeyn kara asxaab, soo dhawaad meel kastaa joogtiin.
Ay, cilo.
Garnaada aad haddii codkeena igu soo gaari waayo. Magaalada oo aad u buuq badan sabaxankeena.
Iyo meeshii oo baabuur marayaan.
Xilligii oo magaalada ugu socod badan ay tahay. Laakiin waxaan joognaa magaalada weliba bartamaha joognaa. Liilaaf waa kanaa caawa magaalada soo buuxiyey. Abuu afar ilaa shan aroosaa lasoo tumay, heesa laga soo qaaday.
Adi maanta dhan macnaa dada waxay dhahay mataqaanaa, adi gurigaas lee ku jireeno, qolkaas lee ku kooban tahay. War hal haweenaa soo baxaa, shan aroosaa tumaani. Qolkaas sheegaysaa markaa ani magaalada muhiimadna umaada jeclaa maaskiima una umaada mar waxaa.
Marka aad soo bixaysid waxaa leedahay walaahi hebel waa soo bixiyay.
May. Horta waxaa rabaa inaan u sheego dadka aaminsan in aniga aan magaalo soo geli karin, aan magaalo macnaha aan ka cabsanaayo. Horta aan magaalo ma ka cabsanaayo. Magaalada waa soo galaa, haweeney maalin aan soo galaa, maalin aan magaalo soo gelin ma jirto. Hadda caawa magaalada imaada, saasaan video aan kaa dooyo, aroosaa soo tumay, hal aroos ma shan aroosaa soo tumay, asab iskugu soo wada.
Intaan omanaya bidkee yabidkee, adoo kalay uunka kuman arago. Intaan omanay abidkee yabidkee, adoo kalay uunka kuman arago. Asluub badaney, ammaan badaney, sidii ubixii udugoon badaney. Asluub badaney, ammaan badaney, sidii ubixii udugoon badaney. Waxaan idiley kuwoon bixilaa, kuwoon bixilaa.
Gabaryahay daranta guraynayaye aha keene aha keenegadan.
Labayo isbaratee galgaceel abuurte, aayaha dambeetiyo noloshay isku aaminay. Labayo isbaratee galgaceel abuurte, aayaha dambeetiyo noloshay isku aaminay.
Because ani magaalada xaggeeda qiimo maka lahan. Magaalada waa jeclahay, magaaladeena waaye. Magaalada miskiin baa loo imaado, waxaa loo imaadaa marka imaanaysid dan aa leedahay inuu hadda caawa maxay keeni dan ay keeni maa in ani haddii maalin kasta magaalada ku socdaa, maalin kasta magaala maxaa dadka waxay rabaa maalin kasta magaala ku socdo. Ani magaalada magaala ku soconayo.
Filkeyga aawa markaas.
Ha, ani barfeel ma liibaan. Haddii magaalada wadada ku lugay, anina barfeel leeyahay. Maraad aniga barfeelaan leeyahay. Ninka markuu barfeel leeyahay waxaa rabaa in xoogo waxaa la yidhi meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa, ma fahmino? Adi haddii idinka haddii aad jeceshihiin inaad meel walba kasoo muuqdo oo meel walba wax ka dhaho. Haa, beerta Banaadir waa beerta Banaadir inta le waay. Aniga beerta Banaadir dadka imaanaya dad fiican waaye. Youtuberada imaanaya sidoo kaleeto. An wax maka sheegaya qof uga fahma jirto, laakiin waxaan u sheegaa ani haddii aan u baahdo inaan magaalo imaado, cid inaysan iga celin karin. Qofka ani ii baahanne way soo raadsan karaa. Adiga daawanayo youtuber lambarkeyga waa haysaa, qofkaas oo siin kartaa bentamiya haye. Haa, waa baawadkaa galay, qaybta baawadkaa galay, lambarkeyga kusoo baxaa. Hay cilo dhowran caawa magaaladan garacmiya soo raaxaysan caawa.
Aan laftirkii ya.
Hay, soo fadhiiso.
Waxaan ugu soo biiray 80 jirka ugu shida magaalada. Soo dhow, horta waxaa leedahay.
Dadka nolosha wax ka yaqaan waa dadkan.
Waagi Siyaad Bara joogay.
Asxaabta le jecel baab soo dhow. Maxaa leedahay asxaabta ku xiran channelkan, YouTube-kan dad ku xiran maxaa leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah, howsha awadna kabaran insaan magaalada soo galo wax laga oo dadka magaalada la tuso kabaran.
nabadii
Aad iyo aad aamina kabaran waayigii hore kabaran wadanka waqtiga hore.
Waqtigii hore ka waran, dhalinyarada eed haddaad yar eed waqtigaas aad nabad ahayd waa raaxaysat hotel curubi meelahaas
Waa
Okay.
Camal xaaladeeda saan waaye.
Saan waaye.
Dad maxabada ay ka buuxdaa buuxo, maasha Allah, hadday waayeelaha ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro ahaan lahaayeen. Marka xaaladda magaalada saan waaye, dadka jooga saan ay maxad badan yihiin. Haddee magaalada layska soo galo micno daro layska dhex socdan ma aha. Soo lilaaf ii sheega waaye, micno u soo gal, micno u sameey, micno u bax.
Maa iska soo gal.
Qofkii jecel inuu soo galo oo maanta oo dhan muuqaalka dhex sameeyana asee kuseysaa, qof walba wuxuu sameynaa soo quseeyaa.
Waxaa la yaabana mataqaanaa dadka bajaajka saaray cidada mataqaanaa meeshiisu waaye adaa mana socodid maxaa bedey. Horta waxaa leeyahay Soomaalida wax kama aad hadda dadka bajaajka saaray waxay ku dhahay waraa beentaa waaye allah baa lagu wax sheega mooyda waxay beenta ku tahay.
Oodee ka tahay beenta waa marjeedooyin waa qoslooyin.
Horta annaga haddii reer Xamar nahay waa isjecelnahay.
Adoo iyadoo la qoslaayo wixii run lagaa sheegay.
Haa, la iska sheegaa, dad wax u dhashtaa nahay habiga oo haddii wax la iska sheegaa la kala xanaaqeyni, haddii la kala xanaaq lahaa mar waa la isdili lahaa. Asxaabi midaan ii sheego.
Hataa wax la soo sheegaya waa la is arkaa, waa xamalka.
Haa, ileen macnaha meeshaan waxaa jirta qalbi furnaa jirta. Haddii annaga nahay dad isdila, haddii nahay marna isdili lahay, halaho YouTube waa dhammaan lahay. Ee waxaa waaye reer Xamarkii aa isjecelo, dad furfuran waaye, qabiil ma naqaano, qabiil Ilaahay mana baro, ma fahmino wax saan noo galaba qabiil waaye, dad ma naqaano, ciyaal Xamaraa nahay. Taas mayna horta ilka cas ay cilo.
Ilkaas aawo laakiin waa aruur.
Ilka cas waa dhumalo, ilka cas afaaro weyn iska.
Maya, teeda kale waqtigaaga.
Haa, may horta qof walba wuxuu leeyahay.
Fanaaniin waaweyn oo waxaa jira Maraykan ah oo 50 Cent.
Haa, waa dhamaaday Chris Brown.
Waxaas dhan waa dhamaaday, wax cusub la soo baxay.
Wax cusub la soo baxay.
Marka asina waa ka dhamaaday ilka cas noolaa.
Haa, waxaan leenahay maanta marka waxaan rabaa warkiina inii sii wado magaalo sida hore loogu sheega waaye. Insha Allah waxaa soo socdaan heesaa xataa soo qaadin aan aroos ku soo qaadin. Muuqaalkan muuqaalada kale soo galaayo waa muuqaalo heesa ana soo qaaday aroos soo kala kiciyey. Kuley waa kaa yani beri hataa ma dhegeyso. Haa, barbar weyn hadda ay waa soo dhawey. Hadda fiiri, habeen dambe magaalada aan soo socdaa, macnaha magaalada markaa imaan anu waa liisoo wacay dhiga. Haa, waa liisoo wacay, brother, magaalada caawa aroosa ku haynaa ilaa haa dhibada jabiya kuma waa soo labisanaa tartiibkeed ma ana iska soco maxaa jira rabaa. Marka saaxiibayaal idinkan waa kuwaay koley magaalo aniga ma cabsado, qof aan magaalo aga cabsado ma jirto.
Waxaa jirta leelaago dadka aaminsan waxaana dadaa wax ka sheegtaa saan waaye, dambalo waaye. Horta meeshaan wax waa laga sheegaa badanaan hadda wax iska sheegay YouTubeda dhexdooda waaye. YouTuber walba wax laga sheegaayo wixii ay yihiin iyo sababta loo sheegaayo asba uu fahansan yahay. Heer la isku dilo bahasha ma taagna.
Haa, heer isku dilo.
Haddii ay tagto in qof kale wax laga sheegane oo fanaan, qofka maanta uu soo dhow waxa waaye qof jilaa in wax laga sheego, qof oo fanaan in wax laga sheego. Wixii hore oo dhacay bay ahaayeen, laakiin hadda maba jirto sabab ilaa ay dil gaari karto oo qof wax loogu sheego. Qofkaasna bulsho inay ku xiran tahay wuu ogyahay. Intaasoo kunoo qofa meeshaan ku xiran, intaasoo kunoo qof mala wadaagi kartid qof inaa caysid. Waxaa la hadlaa dadka qaabka xun wax dadka uu fahansiinaayo. Waa tusaale oo kale liilaa baa qof hadlaa wuxuu leeyahay dadka caysaa aluunti waa lagu dilaa saan waa no.
Waa inay dilaan.
Haddii qof ninkaan uu caynaayo oo waxaan caay ay yihiin, dadkaan ma daawan lahayn. Haddii ay yihiin waxa uu sameynaayo wax micno aan lahayn oo just wax oo asi dil u keeni kara hadduu yahay, asi doqon ma aha, wax dil u keeni kara hadduu yahay, asna ma sameyn lahayn, dadkana ma daawan lahayn. Marka waxaa ka wadaa waa kaftanku uu jiraa in qof wax laga sheego oo si dadban loo garbaasho oo la jafo way jirtaa. Taasna maxay keenay in dadka loogu qosolsiiyo, dadka xiiseeyo in saas wax loo sameeyo, wixii dadkay jecel yihiin aa sameynaa. Isla xaadirkaasna qofka laftigiisa niyadiis ma jirto qofaa caynaysaa. Dad badan oo waxaa jira lilaa oo adaa markhaati ah, marka adiga ama reaction ka bixisid soo waxaa ku dhahay wallaahi bilaa caayna anaa weli soo siisay. Marka sababta ugu weyn waxaa loo sameynaa waxaas waaye, hala joojiyo in qof dadka kale wax xun lagu fahansiiyo, la dhaho dadka waa caayaa hebel.
Hebel saan loo yeelaa. Haa, brother isma dhaamo.
War hadda waxaa wadal isku joogna aniga fanaanaha inta fanaan wax ka sheega caawa dalkaas ka jooga. Waxay dilaysa cid waxay dhihi karta malaa baraad cid ani macnaha iga. Marka waxaan leeyahay.